Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tagay dekadda iyo haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, isagoo markaasina ka warbixiyey socdaalkiisa. Warbixintaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo maanta socdaalkadiisa subaxii hore ee saaka ku yimi magaalada Berbera ayaa kormeeray goobaha dakhli ururinta ee Berbera sida kastamka, dekedda, haamaha shidaalka, cashuuraha beriga, dowladda hoose ee Berbera iyo xarunta rugta kutubta ee Berbera ee dhowaan dhismaheeda dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay. Guud ahaan goobaha uu wasiir Samaale socdaalka kormeerka ah ku marayey ayaa waxaa warbixinno ka siinayay mas'uuliyiinta maamusha.
Raxiim. Wasiir, adiga iyo agaasimayaasha waaxaha iyo wasaaradda maaliyaddaba aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa oo aan ugu faraxsannahay inaad saaka si kedisa aad noogu timaadaan annaga oo shaqadii ku jirna. Alxamdulilah, waxaa noo soo dhammaaday sanad miisaaniyadeedkii 2014-ka. Mudane wasiir, sidaynu ogsoonnahay ee warbixin bilaadada iyo sida joogtada aynu u kala qaadano, wuxuu sanadkaasi shaqo ahaan, dakhli iyo shaqo ahaanba uu inoogu dhammaaday si sharaf leh oo wanaagsan oo sidii ku talagalku uu ahaa iyo.
Gacmo isqabsi iyo horumarinta dalka, annaga oo isleh wax hay'adi qabsato waa wixii ugu weynaaye ama hay'ad dowladeed qabsato mashruucan iminka dekedda ballaarintiisu, waanay ka badan tahay khidmadda iyo serviska yara dekedda soo gala. Hawsha aan halkaa ka qabanay cabirkiisuna waa 150 mitir oo dhinaca bari galbeedka ah iyo 110 mitir oo dhinaca koonfurta ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, wasiir, booqashadaada saaka ee kadiska ee aad noogu timi xarunta aad noogu timi ama terminaalka aad noogu timi. Wasiir, haddii aanu kaa siino warbixin, runtii waxaa ka socda sidii aad ogeyd mashaariicdii adigu aad bilowday oo maanta midhaheedii koowaad gurashadeedii ay taagan tahay. Taangiga halka inaga dambeeya waa taangi cusub, waa taangiyadii aad agreementkooda noo saxeexday ee aanu bilownay. Wuxuu qaadayaa 3500 oo mitirtan. Shidaalkii ugu horreeyena iminkaa lagu shubay muddo laga joogo 15 sano meelaha ayaanu shaqaynin. Maanta wuu shaqeeyey, waxaanu ku soo baydhay kaydadkeenna qaranka, waanu shaqaynayaa. Sidoo kale wasiir, waxaa maanta isaguna shaqadii noo bilaabay oo shaqaynaya taangigaas oo isna taangi 5 la yidhahyo caana se muddo aad iyo aad u badan aan shaqaynin oo 3700 oo mitirtan isaguna qaadaya, isaguna shaqadiisii wuu bilaabayaa. Markabkaa hadda la soo xidhayana waa taangiga hadda lagu shubayo shidaalkiisa, manuu shaqaynin isaguna muddo intaa ku dhow oo sannadood. Taasina waa waxqabadka wasaaradda maaliyadda ee hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Sidoo kale wasiir, waxaa noo dhammaaday iyadoo laamidii la soo dhigayo qaybtaas oo ilaa Khamiista ay gabagaboobayso, qaybtana shubkiiba iyada ku dhammaado iyadoo shuba, maadaama halkan halkii batroolka iyo dhaaminta ay tahay oo aan laga ogolayn in daamur la dhigo.
Wasiirka ayaa markii uu kormeerkaasi soo dhammaystay waxa uu guud ahaan u mahadnaqay madaxda iyo mas'uuliyiinta maamusha goobaha uu kormeeray sida maamulka kastamka Berbera, maamulka sare ee dekedda Berbera oo uu iyaga si gaara ugu ammaanay dhismaha barxadda weyn ee dekedda Berbera ay ku soo kordhiyeen, iyo maarayaha haamaha shidaalka ee Berbera oo uu sheegay inuu shaqo wanaagsan qabtay. Sidoo kale waxa uu maamulka dowladda hoose ee Berbera wasiirku ku ammaanay dhismaha laybareeriga ama xarunta rugta kutubta ee ay dhowaan hirgeliyeen.
Farxad weyn bay noo tahay inagoo iminka joogno goob ka mid ah goobaha muhiimkaa ee magaalada Berbera. Waa dekedii iyo qaybtii cusbayd ee dekedda lagu kordhinayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiinta kala duwan ee dekedda Berbera, run ahaantii shaqada wanaagsan ee ay qabteen fidinta dekedda, qaybtan cusub iyo siday runtii uga shaqeeyeen, iyadoo weli dhismaheedu uu socdo oo qaybo kale ay ku kordhinayaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dekedda iyo kastamada iyo waaxyaheena kala duwan ee qarankuba waa kuwa isdhammaystiraya oo waaxna waaxda kale runtii aanay ka maarmayn. Kastanka iyo dekedda, haamaha iyo ma taqaannaa dowladaha hoose, qayb kasta oo ka mida waaxaha kala duwan ee dowladdeennu way isdhammaystirayaan. Waaxina keligeed waxma qaban karto.
Soomaalida waxaa tidhahdaa far keli fool ma dhaqdo. Gacmaha oo la isqabsado oo hay-adaheena kala duwan ay gacmaha is wada qabsadaan ayaa qaranku meel weyn ku gaadhayaa. Berberi waa muraayadda qaranka, Berberi waa xarunta horumarka dalka weeye, waa halka ay ka soo hoyato inta badan dakhliga dalku, goobaha uu ka soo hoyday runtii Berberi ka kow tahay. Guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka ka haya shaqooyinka kala duwan ee qaranka uga haya waan ammaanayaa dhammaantood. Toonu saakeeda kusoo jarmaadoon xilli hore idiin nimid runtii, oo miidiyaha badidiisiina weli aanay sooba kicin, farxad weyn bay runtii noo tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qeybaha kala duwan eenu hadda booqanay ay dekedani ka mid tahay.
Kormeerka wasiirka maaliyadda Somaliland oo ahaa mid kadisa ayaa waxaa barbar socday kordhin uu wasiirku ku sameeyey lacagta sarifka doolarka ee cashuurta dowladda lagu qabto, oo hore u ahaan jirtay in halkii doolarba lagu qabto lacag dhan 4500 oo shilin Somaliland ah, balse uu wasiirku maanta ka dhigay 5000 oo Somaliland shilin ah, isaga oo ku kordhiyey 500 oo shilin Somaliland ah. Waxaa kaloo iyana la sheegay inuu wasiirku lacag 100,000 oo shilin Somaliland ah uu ku soo rogay ganacsatada, taasi oo laga qaadi doono waraaqda cashuurta dowladda lagu qabto amaba lagu bixiyo ee loo yaqaano intariga, in halkii intariba laga qaado 100,000 oo shilin Somaliland ah. Wasiir Samaale oo lacagahan uu ku kordhiyey ganacsatada Somaliland ay warbaahintu wax ka weydiisay ayaa guud ahaan afka ka xidhay inuu wax tafaasiila ka bixiyo, isaga oo ka gaabsaday inuu wax jawaaba oo cadna ka bixiyo. Waxaase ay cabashooyin ka soo baxayaan ganacsatada dekedda magaalada Berbera wax ka cashuurata, kuwaasi oo si weyn uga cabanaya lacagahan lagu kordhiyey. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.